Aada iyo aad mahadsan tahay, waan idin salaamayaa. Maya, ma la qabo. Baarlamaanka sidiisaba kalamaan waaye. Waxaan filayaa kooxda kalamaan aad taqaaneen, baarlamaankana kalamaan waaye. Nimankaas waa nimankii saaxiibada la ahaa nimankaan hogaamiye kooxeedyada noqday ee halna ku jira, raggii muxuu ahaa ku fikirka ahay waaye, aaminsan inuu baarlamaanka horena loo socdo, gadaalna loo socdo, meel in loo socdo ay aaminsan yihiin malaha. Waa koox markii horena seeriyaasha jeebka ku wadan jiray. Nasiib darro weyn waaye adiga oo mas'uula oo muxuu ahaay qarankan lagu xil saartay in koox muxuu ahaay hogaamiye kooxeednimo inay dan sheegtaan rabaan oo Xalana ku jira oo Xamar waa nagula dilaa aaminsan oo muxuu ahaay konteynaradii Xalane dhexdooda xisbi Badbaado Qaran la yidhaahdo been oo burburin qaran ah ku samaystay qola la jirta waaye. Waase nasiib darra adigoo mas'uula oo lagaa rabay in xildhibaan qaran inaad tahay, muxuu ahaay fikirkaaga inaad ka sheegato baarlamaanka dhexdiisa loo baahnaayo, in hoteelada intaad tagtay aad tiraahdo guddoonkii baarlamaanka iyo muxuu ahaay iyo madaxdii dalka inaad hanjabtid oo hoteelada iska hanjabtid.
Waa gartay, xildhibaane. Xildhibaan Jeesow.
Waxaa weeye hornimo oo qaranka hor hor loo yahay waay.
Xildhibaan Jeesow, waxa ay sheegeen mudanayaashan baarlamaan, qodobo dhowr ahna waa ay soo saareen, waxaana ay sheegeen in doorasho xor ah la qabto oo xalaal ah. Marka maxaa qaldan? Ma madaxweynuhu in aanu ka qumanayn maa diidan tahay adigu doorashada?
Hadda doorashada waxaa diidanay bala jiraan iyaga qolada doorashada diidan waaye. Waa Axmed Madoobe, waa Dani doorashada dadka diidan. Dadkaas oo uma taqaanid adig. Ninkii la yidhi Xamar waa liigu samaynaa yidhi, Garooban kugu imaanaa la yidhi oo diid. Kaalihii wixii shalay aad saxiixdeen.
Maamul goboleedyadu Puntland iyo Jubbaland waxa ay dalbadeen in amnigooda la sugo. Waxa kaloo ay dalbadeen
Dadka yaa laga sugaa? Dadka iyaga mas'uuliyiintu ahaayeen waaye, yaa laga sugayaa amniga? Shicib waxaa laga sugaya
Xildhibaana, siyaasadda haddii la isku afgaran waaye madaxda maamul goboleedyadu xaq waa u
war waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Ragga iyaga ka xag jirsan oo ka dawlad nacab ayaa Xamar ku nool. Dadka waa kala fikir dugnaan karaa. Waa waxaan aaminsaneenba waaye in la kala fikir dugan yahay, in muxuu ahay kalamaan la yahay.
madaxweynuhu muxuu ku diiday?
Faa'iidadanba aaminsaneen waa oo raba dadka inay jujuubaan oo ay qasbaan.
Waa gartay.
Wax iyaga ruuxooda wax qasbaya malaha. Hal shay aan ku sheegaa, xildhibaanada hadda aad weydiinayso waa kuwii iyaga la jiray, waa kuwii cudurkaa ku riday. Cudurka waa la isku ridaa, dawlad nacaybka dadkii ay ka soo asluntay waaye waxa oo noocaas u dhaqanaya. Marka
Waa ku gartay. Adigu yaad la jirtaa, Daahir Amiin Jeesow?
anigu qaranka Soomaaliyeedaan rabaa, cidaan la jiraa qaranka Soomaaliyeedaan la jiraa.
Laftooda waa xildhibaano qaran, waxaana ay sheegeen in madaxweynuhu doorasho aanu diyaar u ahayn.
Waajibaa i saaran lii dhaariyey, waajibkaasaan rabaa inaan si dastuuri aan u guto. Ayaga laakiin ma ogolo dastuuri, ma ogolo. Waad ogeedeen madaxweynihii oo sharci dastuuriga ku khudbaynaya ay seeri ku yeerinayeen. Haddadan tane maantadan tane waxyaabaha ay ka hadlaayeen waa hanjabaad guddoonka baarlamaanka tahdiid ay ku samaynayeen. Xildhibaan waaye golaha baarlamaanka dhexdooda, baarlamaanka hanoola furo inay yidhaahdiin, qaranka aan badbaadina ay yidhaahdiin ayaa la rabaa. Waxaan meesha oolin ayay rabaan inay abuuraan. Yaa yidhi waxaa la kordhinaa, yaa yidhi wax baa meel la maraa. Baarlamaanka xaq u leh
Warkaasu waa jiraa in
madaxweyneyaalka gobollada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadday soo heshiin waayaan, awalba doorashadu jadwalkeeda iyo sharciyeynteeda waxaa xaq u lahay baarlamaanka. Baarlamaankaa lagu soo celinaa, baarlamaanka lagu soo celinaa hadday ka mid yihiin oo ay run yihiin horta inay xildhibaano yihiin, ay is aaminsan yihiin, baarlamaanka ha yimaadeen. Aniga waxaan ba aaminsanahay inayna aaminsanayn inay xildhibaano yihiin oo uun Soomaali dhibkeeda iyo muxuu ahaa qarankan nacaybkiisa leh inay sii badiyaan rabaan.
Marka waa garta. Hadda waxaad moodaa tiradii ugu badneed maanta inay isugu tageen oo inta ka maqanna ay yihiin.
Tirada ugu yar waa, tirada ugu yar waay, tirada ugu yar waay.
Marka
Hadhihin tirada ugu badan waay.
Marka
Waa kuwa hebel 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 aan ku dhihi karaa.
Waa gartay, madaxweynuhu muxuu ku diidan yahay in doorasho la qabto? Ayagu waxa ay ka hadlayaan waa doorashada iyo in wakhtigeeda lagu qabto.
Madaxweynaha waxaas uu oomin yahay oo raadinayaba waa doorasho. Soomaaliya oo dhan dawlad markii laga reebo Deni iyo Axmed Madoobe, inta kale doorashay rabaan.
Laakiin Muqdisho waxa ay u yimaadeen arrimaha doorashooyinka, diyaarna waa ay u yihiin.
Saaxib, Axmed Madoobe iyo Deni intaanan ka ahayn iyo xildhibaanadaas awalba muxuu ahay jirida oo fakshinka abuuray intaanan ka ahayn, Soomaaliya doorashay waa ooman tahay. Anaa ku yidhi walaa madaxweyne, walaa xildhibaanada hiil qaran, walaa muxuu ahaay dadka muxuu ahaay Soomaalida fahamkooda saliimka muxuu ahaay, waxaas oo dhan waxay rabaan dawlad. Rag baa raba doorasho inay dhicin oo beesha caalamka dad baa aaminsan Farmaajo oo jooga doorasho ma gelayni, Farmaajo horta meeshaa ka baxo. Dadaa aaminsan hore aniyo adiga ruuxaaga ha isyeelyeelin, dadka waa wada ognahay, Soomaali baan nahay.
Aad baad u mahadsantahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Aad iyo aad mahadsan tahay, waan idin salaamayaa. Maya, ma la qabo, baarlamaanka sidiisaba kalamaan waaye. Waxaan filayaa kooxda kalamaan aad taqaaneen, baarlamaankana kalamaan waaye. Nimankaas waa nimankii saaxiibada la ahaa nimankaan hogaamiye kooxeedyada noqday ee halna ku jira, raggii muxuu ahaa ku fikirka ahay waaye, aaminsan inuu baarlamaanka horena loo socdo, gadaalna loo socdo, meel in loo socdo ay aaminsan yihiin malaha. Waa koox markii horena seeriyaasha jeebka ku wadan jiray. Nasiib darro weyn waaye adiga oo mas'uula oo muxuu ahaay qarankan lagu xil saartay in koox muxuu ahaay hogaamiye kooxeednimo inay dan sheegtaan rabaan oo xalana ku jira oo Xamar waa nagula dilaa aaminsan oo muxuu ahaay konteynaradii Xalane dhexdooda xisbi badbaado qaran la yidhaahdo been oo burburin qaran ah ku samaystay qola la jirta waaye. Waase nasiib darra adigoo mas'uula oo lagaa rabay in xildhibaan qaran inaad tahay, muxuu ahaay fikirkaaga inaad ka sheegato baarlamaanka dhexdiisa loo baahnaayo in hoteelada intaad tagtay aad tiraahdo guddoonkii baarlamaanka iyo muxuu ahaay iyo madaxdii dalka inaad uhanjabtid oo hoteelada iska hanjabtid.
Waa gartay, xildhibaane. Xildhibaan Jeesow,
Waxaa weeye hornimo oo qaranka hor hor loo yahay waay.
xildhibaan Xildhibaan Jeesow, waxa ay sheegeen mudanayaashan baarlamaan, qodobo dhowr ahna waa ay soo saareen, waxaana ay sheegeen in doorasho xor ah la qabto oo xalaal ah. Marka maxaa qaldan? Ma madaxweynuhu in aanu ka qumanayn maa diidan tahay adigu doorashada?
Hadda doorashada waxaa diidanay bala jiraan iyaga qolada doorashada diidan waaye. Waa Axmed Madoobe, waa Dani, doorashada dadka diidan dadkaas oo uma taqaanid adig. Ninkii la yidhi Xamar waa liigu sameynaa yidhi, Garooban kugu imaanaa la yidhi oo diid. Kaalihii wixii shalay aad saxiixdeen.
Maamul goboleedyadu Puntland iyo Jubbaland waxa ay dalbadeen in amnigooda la sugo. Waxa kaloo ay dalbadeen
Dadka yaa laga sugaa? Dadka iyaga mas'uuliyiintu ahaayeen waaye, yaa laga sugaya amniga? Sheeg waxa laga sugaya.
Xildhibaane, siyaasadda haddii la isku afgaran waaye madaxda maamul goboleedyadu xaq waa u
War waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Rag iyaga ka xag jirsan oo ka dawlad nacab ayaa Xamar ku nool. Dadka waa kala fikir dugnaan karaa, waa waxaan aaminsaneenba waaye in la kala fikir dugan yahay, in muxuu ahay kalamaan la yahay.
Madaxweynuhu muxuu ku diiday?
Waay dadaan ba aaminsaneen waa oo raba dadka inay jujuubaan oo ay qasbaan.
Waa gartay.
Wax iyaga ruuxooda wax qasbaya malaha. Hal shay aan ku sheegaa, xildhibaanada hadda aad weydiinayso waa kuwii iyaga la jiray, waa kuwii cudurkaa ku riday. Cudurka waa la isku ridaa, dawlad nacaybka dadkii ay ka soo asluntay waaye waxa oo noocaas u dhaqanaya. Marka
Waa ku gartay, adigu yaad la jirtaa, Daahir Amiin Jeesow?
anigu qaranka Soomaaliyeedaan rabaa, cidaan la jiraa qaranka Soomaaliyeedaan la jiraa.
Laftooda waa xildhibaano qaran, waxaana ay sheegeen in madaxweynuhu doorasho aanu diyaar u ahayn.
Waajibaa i saaran lii dhaariyey, waajibkaasaan rabaa inaan si dastuuri aan u guto. Ayaga laakiin ma ogolo dastuuri, ma ogolo. Waad ogeedeen madaxweynihii oo sharci dastuuriga ku khudbaynaya ay seeri ku yeerinayeen. Haddadaan tane maantadan tane waxyaabaha ay ka hadlaayeen waa hanjabaad guddoonka baarlamaanka tahdiid ay ku samaynayeen. Xildhibaan waaye golaha baarlamaanka dhexdooda, baarlamaanka hanoola furo inay yidhaahdiin Qaranka aan badbaadina ay yidhaahdiin ayaa la rabaa. Waxaan meesha oolin ayay rabaan inay abuuraan. Yaa yidhi waxaa la kordhinaa, yaa yidhi wax baa meel la maraa.
Warkaasu waa jiraa in
Madaxweyneyaalka gobollada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadday soo heshiin waayaan, awalba doorashadu jadwalkeeda iyo sharciyeynteeda waxaa xaq u lahay baarlamaanka. Baarlamaankaa lagu soo celinaa. Baarlamaanka lagu soo celinaa hadday kamid yihiin oo ay run yihiin, horta inay xildhibaano yihiin, ay is aaminsan yihiin, baarlamaanka ha yimaadeen. Ana waxaan ba aaminsanahay inayna aaminsanayn inay xildhibaano yihiin.
Marka
oo uu Soomaali dhibkeeda iyo muxuu ahaa qarankan nacaybkiisa leh inay sii badiyaan.
Waa garta. Hadda waxaad moodaa tiradii ugu badneed maanta inay isugu tageen oo inta ka maqanna ay yihiin.
Tirada ugu yar waay, tirada ugu yar waay, tirada ugu yar waay.
Marka
Hadhihin tirada ugu badan waay.
Marka
Kuwa hebel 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 aan ku dhihi karaa.
Waa gartay. Madaxweynuhu muxuu ku diidan yahay in doorasho la qabto? Ayagu waxa ay ka hadlayaan waa doorashada iyo in waktigeeda lagu qabto.
Madaxweynuhu waxaas uu ooman yahay oo raadinayaba waa doorasho. Soomaaliya oo dhan dawlad markii laga reebo Deni iyo Axmed Madoobe, inta kale doorashay rabaan.
Laakiin Muqdisho waxay u yimaadeen arrimaha doorashooyinka, diyaarna waa ay u yihiin.
Saaxib, Axmed Madoobe iyo Deni intaanan ka ahayn iyo xildhibaanadaas awalba muxuu ahay jirida oo fakshinka abuuray intaanan ka ahayn, Soomaaliya doorashay waa ooman tahay. Anaa ku yidhi, walaa madaxweyne, walaa xildhibaanada hiil qaran, walaa muxuu ahaay dadka muxuu ahaay Soomaalida fahamkooda saliimka muxuu ahaay, waxaas oo dhan waxay rabaan dawlad. Rag baa raba doorasho inay dhicin oo beesha caalamka dad baa aaminsan Farmaajo oo jooga doorasho ma gelayni, Farmaajo horta meeshaa ka baxo. Dadaa aaminsan hore aniyo adiga ruuxaaga ha isyeelyeelin, dadka waa wada ognahay, Soomaali baan nahay.
Aad baad u mahadsantahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.